Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo ee shalay lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo khadka taleefonka ku wada hadlay. Haddaba xoga xasaasiya oo kasoo baxay wadahadalka dhanka taleefonka ah ee labada hogaamiye ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale isimada dhaqanka ama golaha sare ee dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa iyaguna war ka soo saaray doorashadii shalay ka dhacday magaalada Laascaanood, taasi oo lagu doortay hogaanka maamulka SSC Khaatumo. Fariin culusna waxay u direen dowladda federaalka iyo sidoo kale beesha caalamka. Maamulka Khaatumo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ka hor istaagi karaa aqoonsiga in dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada dalka in ay noqdaan? Ayadana barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ee fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloomin, gabalkana frosa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta khadka taleefanka kula hadlay hogaanka cusub ee maamulka cusub ee shalay looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in bogaadin iyo mahadcelin kadib ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa difaaca gobolka Sool iyo sidoo kale dagaalka halkaasi ay kusoo qaadeen maamulka Somaliland sidii gebi ahaanba looga sifayn lahaa. Hogaanka cusub ee maamulka Khaatumo State ee SSC ayaa wadahadalkii ugu dambeeyey ee ku aadanaa difaacidda gobolkaasi Sool ayay ka wada hadleen, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday madaxtooyada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo marar badan sheegay inuu wax ka difaaci doono magaalada Laascaanood iyo sidoo kale duulaanka lagu soo qaaday maamulka SSC Khaatumo ayaa marar badan ku celceliyey in ay ciidamo halkaa u diri doonaan, balse laakiin ilaa iyo hadda ciidan si toosa maamulka Puntland uga amar qaata oo halkaasi gaadhay ma jiraan, marka laga reebo beelaha degan maamulkaasi Puntland oo habbeeleed ugu gurmaday dadka ee SSC Khaatumo ee dagaalka ba'an kula jira maamulka Somaliland ee magaaladan iyo sidoo kale dadkii ku dhaqnaaba halakeeyey. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyey ee xidhiidh dhinaca taleefanka la yeesha hogaanka cusub ee SSC Khaatumo ee shalay lagu doortay. Waa tahay daawadayaal, dhanka kale golaha dhaqanka ama isimada dhaqanka ee gobolada SSC ayaa iyaguna war ka soo saaray doorashadii ka qabsoontay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeedka ku saabsan maamulka cusub ee SSC Khaatumo ee shalay ee lagu dhisay magaalada Laascaanood ayaa ka soo baxay golaha dhaqanka ayaa sidan u qornaa. Golaha sare ee SSC Khaatumo waxa ay u hambalyo u dirhayaan hogaanka la doortay ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Ismaaciil, kuwaasi oo 5-tii bishii Augoste ee maalintii shalay ku beegnayd 2023-ka lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Goluhu waxa ay ku boorinayaan shacabka SSC Khaatumo iyo ciidamada difaaca in ay adkeeyaan midnimadooda, si buuxdana isugu garab istaagaan hogaanka la doortay ee SSC Khaatumo si deegaanada SSC ay u helaan xorriyad iyo sidoo kale nabad waarta. Golaha sare SSC Khaatumo waxay aqoonsan yihiin matalaadda siyaasadeed ee hoggaanka la doortay, sidaasi darteed waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka inay taageeraan lana shaqeeyaan sidii nabadda iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa deegaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaan Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ee golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo ee ku aadanaa doorashadii shalay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. In ka badan 6 bilood waxaa magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ka socday dagaal u dhexeeya dadka deegaanka gobolada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland ciidamadooda oo duulaan kusoo qaaday magaalada Laascaanood. Intii shalay ka horreysay waxaa dagaalamayay dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, laakiin shalay doorashadii ka dhacday ee hoggaanka maamulkaasi lagu doortay ee wixii ka dambeeya waxa ay noqon doonaan laba maamul oo siman, waxayna gebi ahaanba dadka deegaanku ay ka baxeen maamul la-aantii ay ku jireen iyo welibana dagaalkii ku saabsanaa ee ciidamada Somaliland oo hadda hoggaan rasmiya Ee ay u doorteen inuu ku hogaamiyo sidii deegaanadaasi nabad loogu soo dabaali lahaa, dagaalka iyo duulaanka lagu soo qaadayna gebi ahaanba looga sifayn lahaa. Waxaana dagaalamaya maamul shalay halkaasi lagu doortay oo isagu hadda ay u bilaaban hayso muddo xileedkiisu, iyo sidoo kale maamul 30 iyo dhowr sane iyagu soo jiray oo da ahaan 30 iyo dhowr sane ee maamul ahaa. Balse laakiin marka la fiiriyo goobaha dagaalka, 32 sano waxba umaysan qabanin maamulka Somaliland. Dad deegaanka iska abaabulay oo sikadiisa ay dagaalkooda ku bilowday ayaa gebi ahaanba ka sifeeyey magaalada Laascanood ciidamada Somaliland, marka laga reebo tuurtuuryada iyo sidoo kale gantaalada ay meelaha fog ka soo ridayaan ciidamada Somaliland. Waxaana muuqata awood ahaan marka la fiiriyo dhinaca ciidanka inaysan kala awood badnayn dadka deegaanka ee hadda isu rogay maamulka SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland ee 30 iyo dhowrka sano lasoo dhisay. Taasina waxaa maqhraati ka ah in 6 bilood ee lasoo dhaafay ay dadka deegaanku ay halkaasi ay kula dagaalamayeen, taasi oo bannaanka keentay awoodda Somaliland oo aan ka badnayn tan deegaanka iyo shacabkii is abaabulay. Balse laakiin maanta tiknika iyo sidoo kale ciidan ku filan ayay dagaalkaasi ay ku heleen dadka deegaanka. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi qaybaha kale barnaamijyadeen ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hor istaagi karaan aqoonsi ama ma u diidi karaan aqoonsiga maamulka ee SSC Khaatumo ee looga dhawaaqay magaalada Laascanood? Marka la fiiriyo sharciyan ama dastuurka Soomaaliya, wax ay kaga hor istaagi karaan ma jiraan, leanna dastuurka Soomaaliya waxa uu qorayaa gobol iyo badh wixii ka badani inay maamul ay dhisan karaan haddii dadka deegaankaasi ku dhaqan ay isku raacaan inay maamul goboleed ay dhistaan. Haddaba shuruuddaasi oo ah midda gundhiga u ah ee maamul ama dowlad goboleed la dhiso, SSC Khaatumo may buuxisay mise ma aysan buuxin? Marka la fiiriyo gobolada SSC waa saddex gobol, waa gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Saddexdaasi gobol ayay ka kooban tahay maamulka cusub ee looga dhawaaqay magaalada Laascanood. Sharciyan marka la fiiriyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hor istaagi karo, waxayna reer Khaatumo ay u baahan yihiin inay sharciga dowladda Soomaaliya iyo welibana sharciga lagu dhisay dowlad goboleedyada ay halkaasi ay ka raadsadaan aqoonsigooda, hadday noqoto baarlamaanka iyo dastuurka Soomaaliya oo dib loogu noqonayo. Haddii ay shuruucda dalka waxa uu u banaynayo ay soo buuxiyaanna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kale oo ka hor istaagi karta toona ma jiraan. Marka la fiiriyo dowlad goboleedyada, maamulka hadda Galmudug ee hoggaanka u hayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu ka kooban yahay hal gobol iyo badh. Gobolka Mudug oo laba u qaybsan, qayb Puntland ka tirsan iyo qayb Galmudug ka tirsan, iyo sidoo kale gobolka Galguduud. Gobol iyo badhkaas ayay ka kooban tahay dowlad goboleedka Galmudug. Marka la fiiriyo marka SSC Khaatumana waa saddex gobol, taasi oo ka dhigan in ay ka gudbayso shuruucda ama qodobka qorhaya gobol iyo badh wixii ka badan in ay maaragtay gobol iyo badh iyo wixii ka badanba inay maamul ay dhisan karaan. Haddii aan siyaasad kale ama si kale loo siyaasadaynin, iyo welibana tuhunada ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax fara badan, maadaama isaga uu hayo xilkii ugu sarreeyey ee dalka Soomaaliya, wax fara badanna ee maaragtay ay ku xidhan tahay oo sharciyaddii dowladnimada Soomaaliya kursigii ugu sarreeyey isaga uu ku fadhiyo, muuqatana inuu hagardaameyn fara badan iyo welibana in uu mas-uuliyaddii loo doortay inuusan ka soo bixin marka la fiiriyo dhibaatada iyo genocideka magaalada Laascanood ku socday oo indhaha ka fiirsanayo, balse inuu garab istaaga iska daaye. Golaha ammaanka warqadii ka soo baxday ee ku saabsanaa xasuuqaasi inay dowladda Soomaaliya ciddii geysatay ay soo qabato, inay guddi u saarto, isaga ayaa ilaa iyo maanta hortaagan. Waxaadan moodaa arrintaasi inuu hagarasho fara badan iyo ku fiirsasho iyo inuu dhinaca kale uu ku tilmaamay kuwa aan dadka Soomaaliyeed dhib ka ahayn, aan dhib ku hayn oo aan dhib ku ahayn. Marka la fiiriyo dhibaatada ay ka geysanayaan magaalada Laascanood, marka dhib uma arko ayay macnaheedu noqonaysaa hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhanka siyaasadda marka laga fiiriyo, ayadana haddii ay dadka gobolladaas sida ay u midaysan yihiin ay iyagoo midaysan midnimadoodaasi iyo deegaanadooda taladooda iyagoo wata ay ku raadsadaan shuruucda dalka, cid hor istaagi kartaa ma lahan. Damaca dadka Soomaaliyeed iyo welibana kacdoonka oo shacab ka dhashay iyo dhalinyaro dhibaatadii ay ku hayeen Somaliland ka gadooday, cid hor istaagi karta xaqiiqiyan ma jirto. Intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawade, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Intaan barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmayno, Waxaan idiga tegaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.